Runaantii shacabka bulshada Soomaaliyeed waad u jeeddaa maanta oo kala duwan, haddii naqaleed dhallinyaradii, haweenkii, culummadii, odayaasha dhaqankii oo kala maqneen oo guud ahaan caasimadda ay taagan yihiin, una soo baxeen inay taageeraan dhammaystirka dastuurka. Marka shacabka Soomaaliyeed waa soo daaleen maanta. Marka xaqiiqda laga hadlaan, waxaan rabaa saddex qodob inaan ka dhawaajiyo. Qodob koowaad oo ah dastuurkan muhiimadda oo leeyahay. Dastuurkan muhiimadda oo leeyahay waxaa tahay 12 sano ayuu runaantii ku meelgaar yahay oo dhammaystir lahayn. Maanta marka fursad ayay u tahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo teermkii labaad inuu jaanis u helo in dhammaystirka dastuurka laga shaqeeyo. Runaantii asagana asagoo oo dastuuri, waajib dastuuri ee fulinayo, in baarlamaankii meel mariyaan, baarlamaankii ka doodaan, shacabkii ay ka doodaan, bulshadii ay ka doodaan, si markaas waxyaabo badan runaantii loogu soo yani looga dareemo.
Gudoomiye, ma is leedahay waktigii ugu mudnaa waaye oo hadda dastuurka qabyada laga saari lahaa? Dad badan baa waxay qabaan aragti ah in dastuurka ay jiraan qodobo ka horreeya sida dib u xoreynta.
Waa mahadsan tahay. Waa jiraan. Sababta waxay tahay maanta waa maalinta ugu mudneed marka xaqiiqda laga hadlo. Waxaan ognahay in dalkeenna guulo badan oo gaaray, in dalkeenna cadow badan oo leeyahay. Maanta dastuurka haddii la dhammaystiro, oo aan aaminsanahay wax badan inay u hagaagayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradana ee fursad ay u tahay. Midda kale, waxaan ognahay annaga mas'uuliyiintii iyo siyaasiyiintii inay inta badan oo musharaxiinta ahayn mar walba ay ka dhawaaji jireen haddii aniga lay doorto waxaan dhammaystira dastuurka. Marka dastuurka in la dhammaystiro waa waajib dastuuri ah, waana ku taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana garab taagannahay dhammaystirka dastuurka. Waxaan rabaa inaan hal qodob ka dhawaajo ah: haddii la dhammaystiro dastuurkan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan mid hadda lagu shaqeyhayo, waa mid future-ka oo termka lagu shaqey doono. Marka musharaxa ambi kale siyaasiga oo hadda diidayo ha ogaado beri hadduu fursad u helo inuu dastuurkan le oo ku shaqeyhayo. Maana mal in la dhaha maahan dastuurka lama dhammaystiraayo, aqlina maahan. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed haddaan aane, gaar ahaan gobolka Banaadir dhallinyaradiisa, anigoo codkooda ku hadlaayo, dastuurka waa ina dhammaystiraa. Qofkii aragti iyo fikrado watane waa inuu ku darsadaa, laakiin in la hor istaago la dhaho dastuurkii lama dhammaystiraayo, dowladdii hadda iyadoo 2 san runaantii cagaha sii geliyeyso, aqli maan. Waxaan rabnaa annaga dalkan inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo si dhallinyarada ay fursad u helaan. Marka waxaan rabaa inaad tan anagu ugu faa'iidaysanayo guulihii madaxweynaha oo gaaray. Waan ognahay saddex guulo oo weyn: in cunaqabateynkii la qaaday, deyn cafintii laga shaqeeyey, bariga Afrika aan ku biirnay, dowlad awood la'aanaan. Marka waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta iyo dadka runaantii ka aragtida duwan inay dhahaan fadlan dastuurkan ha la dhammaystiro. Fursad waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta soo baxan oo lagu taageerayo dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa wax aan runtii aan dareen aan lagu soo koobi karin. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan taaganna maanta waxay u taagan tahay si ay dareenkeeda inta uu la eg yahay ay ugu muujiso sida ay raalli uga yihiin dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii wax badana la sugaayey, wax badana la sugayay in la dhammaystiro dastuurka. Waxaan dhihi karnaa maanta waxaan joognaa qabyo ninkeeda dhammaystiro. Ninkii ballan qaadayaa maanta jooga. Waxaan hambalyaynaynaa xildhibaanada golaha shacabka labada gole ee ayagana u taagan inay ansixiyaan. Sidoo kale waxaan taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uga dhabeeyey ballanqaadkiisii ahay qabyo ninkeeda u taalla. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo dadweynaha gobolka Banaadir oo maanta si mugle runtii u buuxiyey booska ay lahaayeen, dareenkoodana muujinaya. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan fariin ugu diro dadka siyaasiyiinta ee diidan maanta dhammaystirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaannu arkaynaa haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed, haddaan nahay mas'uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir, dad diidan horusocodka ummadda Soomaaliyeed. Nin kasta markuu masraxa siyaasadda taagan yahay oo khudbadda oo masraxa ku soo koraya uu taagan yahay, wuxuu sheegi jiray inuu dhammaystiraayo dastuurka. Maanta waxaan u jeednaa dad badan oo mas'uuliyiina oo gadaal uga dhigan. Waxaan leeyahay adeeya, waxaan leeyahay maamul goboleedaba ha taageereen. Waxaan rabaa inaan intaas ku darsan uga faa'iidaysto. Dhammaystirka dastuurka waa in lagu daraa maqaamka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir haddii aan lagu darin waa waxba kama jiraan. 4 milyan 5 qof inay qarxaan ay xuquuqdooda ay si maxaan ku idhahdaa sidaan ka qaabdaran ku raadiyaan yaan lagu geynin. Xuquuqdooda Soomaaliya ku dhan, xuquuqda Soomaaliya oo dhammaan gobolka Banaadir taalo, caasimadii ku taalo, waxaa ku shaqeeya dowladdii ku shaqayso. Sidaas daraaddeed waa in gobolka Banaadir maqaamkii uu lahaay lagu daraa oo la ansixiya insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan u joognaa inaan garab istaagno In dastuurka la dhammaystiro. Wax badan waa lagu taamayey in la dhammaystiro dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku taageeraynaa iyo baarlamaanka waa inay meelmariyaan dastuurka, dastuur dhammaystiran inuu waddanka helo oo in badan waa lagu taamayey. Madaxweyne kastana wuxuu markuu doorashada soo galayo wuxuu dhahayay waa dhammaystiraynaa. Marka waxaan rajaynaynaa waqti la dhammaystiraa la joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ku garab taagannahay inuu u bareeray in la dhammaystiro dastuurka. Madaxweyne kasta oo hadlaaya ama qaylinayana oo dhahayana, maxaa la dhahaa, dastuurka lama dhammaystiri karo. Madaxweyne Xasanaa fursad u helay. Madaxweyne, waa kugu taageersannahay inaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadirba waa kugu garab taagan yihiin. Dastuurka haddoo dhammaystirmo, dalku wuxuu noqonaa dal dastuur leh, horumarsan.
Alxamdulilah, maanta waa maalin sharaf badan, waa maalin weyn, waa maalin shacabka Soomaaliyeed amba dadka gobolka Banaadir dega maalin ku weyn. Muqdisho maalmo ooyinaa soo martay, maantana dadkan waxay iskugu soo baxeen in dastuurka baarlamaanka horyaala la ansixiyo. Maanta waxay igaga dhigan tahay maalmo kala duwan, maanta oo kale ciid ay ila tahay. Dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro waa wax muhiim ah, waa wax gobolka Banaadir ee xuquuqdooda ku heli lahaayeen dhallinyaradooda hadday yihiin. Waa wax aan maanta ku taafileynay dadka isdiidayeen inay oo dhahayna dastuurka ma la ansixiyo ama si kale dhibaato kale ka jiro. Adeer, ilmahaaga yar waa geysatay, runtaa la isku sheego, ilmahaaga yar waa geysatay. Ninka maanta raba inuu baarlamaanka hordhigay oo ansixiyani ilmihiisa magaalada Muqdisho ay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud cunugkiisa magaala Yurub banaankiisa ma geenin, Muqdisho ay wada joogaan. Ha isdaalin dhahna Muqdisho gadaal una awa meeso. Shalay haddaa ku dashaysa Muqdisho dhimashada ciyaalkooda aad tirsan jirtay, adeer, maanta Muqdisho nabadeeda tirso, hana la arko. Dadka Soomaaliyeed dhammaantiinna waxaa leeyahay hambalyo. Dhalinyarada gobolka Banaadir amba dadka shacabka Soomaaliyeed, gobolyada gobolka Banaadir inaa gadaal loo celiyo waa diideen.
Dood kama taagna. Maanta waxaan taageersannaha u soo baxnay, waa dareemi karnaa dhammaystirka dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Dal aan dastuur lahayn, dal meel u jeeda aan lahayn, dad aan la fahmi karin, 30 sano oo isbaaro ah. Maanta waxaan dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed way ka soo gudbeen. Ma rabno isbaaro dhinac walba ha naloo dhigtay. Waxaa naloo dhigtay isbaaro diimeed, waxaa naloo dhigtay isbaaro qabiil, waxaa naloo dhigtay ganacsado isbaaro xaaraanta dadka u adeegsanaya in walba. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa fahmnay, wax badanaan fahmnay, wax badanaan kala naqaanaa. Annaga haweenka, weliba special haweenka Soomaaliyeed, markaan dhahno dhibka ugu badan annagoo nagu dhacaayay, maanta waxaan taaganahay nalaguma qabsan karo jalaafo siyaasadeed, nalaguma qabsan isbaaro kale ma noo noqoto. Waxaan taageersanahay dowladnimadaana deeqdo. Qabiil ma rabno, 4.5 ma rabno, jalaafo siyaasadeed ma rabno, midka daaha gadaashiisa ma rabno. Soomaali waddada cad aan ku heshiino ama aan ku kala harno. Shacabka Soomaaliya dowladnimada ha guulaysato. Dastuurkii la dhammaystiro waa masta inaana nalo shaati walba muddo waa naloo xirtay shaatiyo badan maanta, laakiin shacabka way taagan yihiin, waxay leeyihiin ma rabno shaatiyo badan. Waa u jeednaa meesha u socono. Mahadsanidin.
Waxaan leeyahay bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha maanta meesha isugu yimiday waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxda qarankana waxaan leeyahay isku dayga aad isku daydeen inay waddanka hore u wadaan, horaha loo socdaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aan garasayna Allah garasiyaan leenahay. Waa ummaddan way dhiban tahay, waddankan wax badan oo cabursanaay. Waa in qof walba oo xornimo helaa. Dadka xornimada diidanna ayagaa bannaanka soo istaagi doono. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed horaa loo socday, ha la dhaqaaqa, garmacaha la isqabsado. Waana mahadsantihiin. Dastuurkana waxaan leeyahay waa wax loo baahan yahay, dalka u baahan, dadkaa u baahan, diintaa u baahan. Waa in la helaa dastuur diinta ku salaysan, dadka iyo dalka iyo xaquuqdana kala saara, insha Allah.
Reer Kaaraan qayb ka yihiin dibadbaxa?
Annagu 100% aan ka nahay. Waxaana codsanaynaa weliba waa inay yeelataa caasimadda xaquuq inay yeelataa haddii Ilaah yidhahdo, waayo waxaa la duufsanaayo xaquuqda caasimadda waay. Waa in la caddeeyaa caasimadda maxay leedahay. Caasimadda waa inay gobollada wax dheeraataa haddii Ilaah yidhahdo. Waana mahadsantahay.